Dab xoog leh oo ka kacay gudaha Israa'iil oo ku sii fidaya saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanku Israa'iil ay lahaayeen, iyo Netanyahu oo caawimaad u dirsaday saddex dowladood oo waaweyn. Madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in aan la aqbalaynin waxa ay Israa'iil ka wado gudaha Suuriya kadib duqeymo maanta ay sheegtay inay ka geysatay Dimashq oo ay ku difaacayso qabaa'ilka Duruusiyiinta. Hindiya oo gebi ahaanba xiratay hawadeeda si aysan u soo marin diyaaradaha caadiga ah, iyo Bakistan oo soo bandhigaysa in ay wadahadal la geli karayso xabad joojin ah Hindiya. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar saaxiib muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, intiinii la socotay wararka dunida, Trump waxa uu sheegay mar uu Gaza arrinkeeda ka hadlayey in ururka Xamaas iyo Falastiiniyiintuba uu ku furi doono cadaab ama naar aad u kulul, laakiinse maanta xag Alleh waxaa Israa'iiliyiinta lagu furay cadaabtii ugu darneyd kadib markii dab aad u xoog badan uu ka kacay meel duleedka ka ah Jerusalem, meesha ay ka qabsadeen dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana la soo sheegayaa dabka in uu duurka marka hore ku soo faafay, markaa kadibna uu hadda gaaray saldhigyo waaweyn oo halkaasi ugu yaala ciidanka Israa'iil. Saldhigyadan waxaa ka mid ah mid ka mid ah kuwii howlgallada Gaza laga waday oo la arkayay ciidanka Israa'iil oo dabku uu ugu galay gudaha, qaarkoodna dabka markaasi uu ay ka soo bixi waayeen maadaama qolalkii ay ku jireen dabku uu soo galay. Dhinaca kale, saxaraha ku yaalla Israa'iil waxaa mar qura kacay wax aad u moodid siigo ama ciid iyo dabayl iswata, taasi oo saxaraha markii ay dadku ka arkeen ay dareemeen cabsi xoog leh. Iyada oo Jerusalem uu dabka ka socdo ayaa haddana Ashooda magaalada la dhaho ay haddana ka kaceen dabka. Gaza ayaa laga soo sheegayaa qayb ka mid a in dabka uu ka kacay, laakiinse waxaa aad u badan dabka jihada uu u socdo oo ah meeshii ay qabsadeen Israa'iiliyiinta, weliba ay ka qabsadeen dadka Falastiiniyiinta. Telefishinka ugu afka dheeraa looguna daawadasho badan yahay ee Channel 12 istuudiyihiisii ayaa isaga oo live ku jira lagu kala cararay kadib markii dabka uu soo gaaray. Waxaa kaloo jirta telefishinada kale iyaga oo dadka Israa'iiliyiintu ay ka hadlayaan sababta uu dabka iyaga keliya uu u soo aadayo oo uusan dhanka guryaha Carabtu aysan u aadeen, ay ula jeedaan Falastiiniyiinta. Waxaa soo baxay in isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu qayladhaan u diray waddamo ay ku jiraan Faransiiska, Talyaaniga iyo Kruweeshiya iyo sidoo kale Khubrus. Laakiinse Netanyahu oo dowladahan si toosa qadka telefoonka uga wacay waxay u sheegeen in hadda aysan caawimaad soo gaarsiin karaynin, balse beritoole ay diyaaradaha ay ku caawinayaan ay iman doonaan. Israa'iil waxa ay sheegtay taariikhda 77 sano kadib dabkii ugu xoogganaa in ay wajahayaan. Waxaa kaloo jira war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Xamaas, kuwaas oo ay ku dalbanayaan dhalinyarta Daanta Galbeed, kuwa Jerusalem iyo kuwa kale ee markaa gudaha Israa'iil degan in dabka dhankooda ay ka sii faafiyaan oo ay sii qabsadaan. Inkastoo wararkan ay baahinaysay majalada Times of Israel, taasoo sheegtay in ururka Xamaas ay aad ugu farxeen cadaabta lagu furay Israa'iiliyiinta. Meelaha ugu muhiimsan ilaa hadda dabka uu qabsaday waxaa ka mid ah saldhigyo waaweyn oo ciidanka Israa'iil u yaalay, qalabka taangiyada, kuwa kale ee difaaca, waxaana la sheegay in guud ahaan qalabyadii ay ka rarteen. Intaas haddaanu ku dhaafno qodobkaasi, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa isna waxa uu si weyn u cambaareeyey weerar maanta ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen caasimadda Dimashq. Weerarka ayaa ku soo aadaya kadib markii kooxaha Durusiyiinta ama qabaa'ilka laga tirada badan yahay Durusiyiinta ay weerar isku qaadeen qolo kale oo Sunniyiin ah. Rabshadahan oo ay ka dhasheen cod la sheegay in lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taas oo Sunniyiintu ay aad uga caroodeen, weerarna ay ku qaadeen Durusiyiinta. Rabshadahaasi ayaa waxaa markii hore isku dayey ciidanka dowladda Suuriya In ay nabadgelyada sidoodii ku soo celiyaan. Hase ahaatee, Israa'iil oo ku andacoonaysa inay taageerayso bulshada Durusiyiinta, maadaama bulsho kale oo Durusiyiina Israa'iil ay ku nool yihiin, ciidanka Israa'iilna ay ka tirsan yihiin, ayaa waxa ay diyaaradahooda dul hayhaabeen caasimada Dimashaq, kadibna beegsasho waxa ay ku dileen askar dowladda Suuriya ka tirsan, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxayna digniin u direen dowladda Suuriya, iyaga oo sheegaya in ay haddii rabshaduhu istaagi waayaan si toosa xarumaha dowladda Suuriya u weerari doonaan, sidoo kalena ay difaacayaan qabaa'ilka Duruusiyiinta. Erdogan oo arrinkan ka hadlay wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in Israa'il ay iyadu keento dhiiggii ay ka daadinaysay Falastiin iyo Lubnaan gudaha Suuriya. Wuxuuna sheegay amniga Suuriya in uu quseeyo amniga dalka Turkiga. Wuxuuna hoosta ka xariiqay haddii Israa'iil ay mar kale isku daydo dhiigga ay ka daadinayso Suuriya iyo bulshada Suuriya oo ay kicinayso, haddii xaaladdu ay noqoto mid laga maarmaan ah, in ciidanka Turkiga ay difaaci doonaan qarannimada Suuriya, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin in midnimada Suuriya la dhaawaco, sidoo kalena nabadda hadda Suuriya ka bilaamatay iyo barwaaqada ay rajanayso in ay Israa'iil dhaawacdo in uusan ka aqbali doonin. Hadal loo arkayo in ciidanka Turkiga iyo sidoo kale Turkiga laftirkiisa in Israa'iil ay xagga Suuriya ku wada dagaalami doonaan ayaana ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga ee markaasi Erdogan. Intaa kadib ciidanka dowladda Suuriya oo wata dabaabaadka gawaarida gaashaaman ayaa waxa ay tageen meesha Durusiyiinta iyo Suniyiinta isku dagaaleen, waxaana ka mid ah Sahanya meesha la dhaho iyo goobo kale oo dhanka koonfurta Dimashq ah. Waxaana intaa kadib dhacday in ay ammaanka si toosa ula wareegeen kuna dhawaaqeen rabshaduhu in ay markaa soo afmeereen. Waxaa kaloo jira wadaadkii ugu weynaa qabaa'ilka Duruusiyiinta inuu u cararay la kulanka sarkaal u qaabilsan Suuriya ciidanka Israa'iil, waxaana halkaa uu ku sheegay haddii rabshaduhu ay sii socdaan in ay markaasi taageero bidi doonaan inay weydiistaan Israa'iil. Codka la sheegay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeeyey ee Duruusiyiinta dhankooda ka imaaday ayaa dowladda Axmed Al-Sharac waxay sheegtay in uu ahaa cid cod been abuur ah. Dowladda Indiya ayaa goordhoweed waxay ku dhawaaqday in qayb ka mid ah hawadeeda ay xirtay, waxayna sidoo kale ka mamnuucday diyaaradaha caadiga ah ee shicibka qaada kuwa kaargooga. Waxa kaliya isticmaali kara ayaa la yidhi diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Indiya. Iyada oo arrinkan uu ku soo aadayo xiisadda dalka Bakistan iyo Indiya oo kor u sii kacaysa, si la mid ah Bakistan ayaa sidan oo kale habeen hore u xirtay hawadeeda, waxaana hadda Indiya ay sheegtay dhaqdhaqaaqyo milatari in halkaa laga samayn doono. Waxaa dhinaca kale soo baxaysa in Bakistan ay imika quudareynayso xabajoojin dhex marta dhanka Indiya iyo iyaga, waxaana jirtay xuduudka in ay rasaas isku weydaarsadeen labada ciidan, haddana qalabkooda milatari ee ugu awoodda badan ay markaasi soo dhoobeen xuduudka ay labada dal wadaagaan. Turkiga oo ka mid a dowladaha aadka xiriirka ula leh dowladda Bakistan wuxuu soo jeediyey in labada dowladood u hoggaansamaan in beesha caalamku ay dhexdhexaadiso, maadaama labada dowladood hubka nukliyarka ay haystaan. Wuxuu Turkiga ku taliyey in markaa la aado miiska wadahadalka, dowladaha caalamkuna ay ka qayb qaataan sidii labada dal xal loo kala dhexdhigi lahaa. Ilaa hadda labada dowladood waxa ay ku jiraan qalab urursi, waxaana mid mid kale uu soo bandhigaya awoodda ciidanka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah diyaaradaha F-16 ee dalka Bakistan, diyaaradda JF-17 oo dalka Shiinaha oo ay ka soo gateen markaa Bakistan, iyo diyaaradaha Sukhoi 30 iyo Sukhoi 50, kuwaas oo ay adeegsanayaan ciidanka Indiya oo iyagana ka soo gateen Ruushka, iyo diyaaradaha kale ee Maraykanka uu farsameeyo. Dowladahan ayaa waxa ay taageero ballaaran oo xagga milatariga ah ka helayaan suuqyada kala duwan Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, waxayna iyaga laftirkooda haystaan hub aad wax u gumaadaya oo ah hubka nukliyarka. Haddii ay weerar dagaal isku qaadaan ayaa aad waxaa looga baqanayaa malaayiin dad ah inay geeriyoodaan. Waxaa kaloo jirta sirdoonka Bakistan in had iyo joraale ay helayaan xogo sheegaya in Indiya ay diyaar u tahay in ay soo weerarto Bakistan, iyada oo la sheegayo dowlado kooban inay ka dambeeyaan weerarka. Waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo lagu eedeynayo inay aad u diidan tahay hubka nukliyarka ay haysato Bakistan, waxayna damacsan tahay in hubka nukliyarka ee Bakistan la burburiyo, inkastoo awoodda Bakistan aysan hadda ahayn mid jilicsan.
Isku soo wada duuba, dagaalka oo dowlado fara badan ay la kala safteen labada dhinac ayaa hadda u muuqda mid shiiqaya, maxaa yeelay labada dowladood oo muujinaya in mid kale ay rabaan wadahadal inay isla galaan. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, si adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.